بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التكوير إذا شمس كورت بيكم مقعابا تهي وسورة دي كوية سيدتندو. سورة التكوير مكية، انت رسولكم مكة كن ولا بيسو دكتي، وآياتها 29 آية. حديث إمام الترمذي كسقنادي وحوليه إمام الترمذي وورينايا إن رسولك عليه الصلاة والسلام يري قفك دونايا قيامة سي أدعيسو إن هو أركو إذا الشمس كورت، إذا السماء انشقت، إذا السماء انفطرت ها أخريو. كل سورة يا بيلان أديكو قيامتي تاغانو كله waxay ku bilaabatay inay sheegtay waxyaalo dhici doono 12 shay. 12ka lix adduunkay dhacayaan, lixna aakhiray dhacayaan. Sida la isula fiican yahay qofkii camalkiisu la badan yahay iyo qofkii camalkiisu la yar yahay, waxaa laga yaabaa labaduba male inay ku socdaan, xaqiiqo ma hayaan. Laakiin xaqiiqo goormaa la gaaraya? 12ka arrin ay suuradda sheegaysa markay dhacaan ayaad xaqiiqadii heli doontaa oo waxaagii lagu horkeeno. Abda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magii cuskashadii, allihi arraxmaan, naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo. Kolkaa qorax meel lagu sheegay adduunka, arrintan waxay dhici doontaa adduunka intuu dhisan yahay, laakiin waxaa ka bilaabatay meesha gedintii adduunka la gedinaya, caalamka la kharibayay ayaa laga bilaabay. Idaadaas 12ka idaa jawaabkooda calimat nafsun maa xadartu. Kolkaa lixda dhacaysa adduunyada waa lixda hore. Idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, iftiin iyo kulayl baa lagu yaqiinay, nuurka intii laga qaaday madoobaanaysa. Wa idaa waktiga annujuumu xidigaha ay inkadara daataan, iyadana adduunka intuu jira wey. Wa idaa waktiga aljibaalu buuraha suyirad meeshay ku yiileen laga socodsiiyo. Wa idaa waktiga alcishaar, cishaar labaad ku fasiri karaysaa, adoolo waad ku fasiri karaysaa. Geelaa xoolaha loo jeceliya, carabtuna geelay aada u jeclay. Hasha markay dhasho ilaa maalmo lama foofiyo iyadiyo ilmaha, meel doog badan oo guriga u dhow yaa ilmaha loo dhiga, adoolaa la yidhaah. Kolkaasaa meeshay joogta lala hargalaa, xiinkeediiyo waxaasaa laga warqabaa, ilmaha haadkiiyo dabsiga laga celina. Iyadana maantao dhan may marna geedaha laacaysa, marna ka julguuxaysa ilmihi. Caanaha mar walba toobkaa la gelinaya, wax laga jecel yahay male. Ama waxa weeye cagsigeed cishaar, bilaheedii baa dhammaaday, kolka foosheedii baa dhowaa qasgoysa. Idan markaa ilmo lagu aamini maa, odaygaa raacay ogaanaya foosheedii iyo waxaas. Kolka geel ilmo kama umulin karo, ama haddii kale soo eriya guriga keenaa laleey. Kolka waa labada gooree loo jecel yahay, markay shinkeedii dhammaado ay qasgoyso, saynta labadeeda gees dunto, ilmihii kafkuu ku jiraa, ilmo lagu aamini maa, mana ka umulin karaan. Kolkaa neefkii 10ka bilood ahaa ama addooladii dhashay cutila, taas meeshii lagu dayacay ma adduunya dhaqan tiya dan looga baxay oo wax danayna wax daya aan la arkin, iyadana adduunyada wey. Wa idal wuxuushi cidoodkii haddii xushirad la kulmiyo, wixii cidood ahaa ee kala ordi jiray meel lagu kuusa adduunka wey. Wa idaa waktiga albixaaru badaha sujirad la huriyo, wixii badaha inta batrool loo bedelo oo la isku daro yaa la hurinaya, qiiq bay u dhammaanaya. Adduunyadii o dhan baa la gedinaya. Lixda waa adduunka, lixda aakhira waxa wey. Wa idaa waktiga annufuusu nafafyaalka zuwijad jirkoodii lagu daro, oo naftii jirkii waa kala maqan yihiin, jirkii qabriguu yaalla, naftiina ilaah ama janna ama naaray jirtaa, meeshii intii laga keenaa jirkeedii la gelina. Kolka naftiiyo jirkii la isku darana, ruux la arkaba gurubkiisiyaa lagu daraa, hadduu fiicnaa intii fiicnayd, hadduu xumaa intii xumay, aakhire wayatan. Wa idaa waktigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, waxaa la xumaynaya kii waxaan sameeyey, su-aashii waabatan biayi dambin gafkeeba qutilad gabartan loo dilay, maxay halaysay markii iyadoo nool la duugay? Iyadana waa kaas, waa qiyaamo, adduun maaha. Wa idaa waktiga asuxufu xaashihii camalka dadka lagu qoray nushirad la fidiyo qiyaamo. Wa idaa waktiga asamaa cirki kushitad la xayuubiyo, sama ma jirto cir wax la yidhaah, waa la xayuubiyey. Wa idaa waktiga aljaxiim Waa waktigii la geli lahaa qodobadaa loo nuujinaya. Ida aljaxiimu sucirat la huriyo, wa idaa waqtigii aljannatu uslifat. Intaanba waa aakhiro. Calimat nafsun, naf la arka markaasay ogaanaysaa maa axdarad, waxay fagaaraha la timid. Haddaad isla fiicnayd iyo haddaad xumayd xaqiiqa ma aadan haynin, waxaad og tahay lama arko. Waxaaga waa takhmiin iyo malo. Haddii lagugu imtixaano xalay maxaad ku cashaysay lugaa ma garanaysa. Kolka adigoon cashadaadii xalay garanay iyo qadadaadii daraad midna tan iyo berigaa tabar gashay waxaad samaysay ma ogaan kartid. Kolka waxaa laga yaabaa haddana shaydaan tasyiin intuu ku sameeyo ukayaa kaa roon, waxa kaa salaad badan oo kaa sadaqa badan oo kaa saka badan oo kaa roon intees joogaa. Waxaasoo dhan waaqic ma aha. Intaas markay dhacdo ayay calimat nafsu, naf la arkaba ogaanaysaa maa axdarad, waxay fagaaraha la timid. Wargelin weyn. Idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, waidaa waktiga annujuumu xidigaha inkadarad ay daataan, waidaa waktiga aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, meeshay ku yaaleen baa laga socodsiiyey, nagaa laga dhigay ugu dambaystii. Waidaa waktigii alcishaaru adooladii ama hashii foosha ahayd cutilad la hadiyey oo la dayaco dan looga baxo. Waidaa waktigii alwuxuushu cidoodkii xushirad la kulmiyo, waidaa waktigii albixaaru badihii sujirad la huriyo, waidaa waktigii annufuusu nafafyaalkii zuwijad jirkoodii lagu daro, waidaa waktigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dambin gafkeeba qutilad loo dilay, waidaa waktiga asuxufu xaashiyihii camalka lagu qoray nushirad la fidiyo, waidaa waktigii asamaa cirki kushidad la xayuubiyo, waidaa waktigii aljaxiimu naartii sucirad la huriyo, waidaa waktigii aljannatu jannadii uslifad la dhoweeyey. Calimat nafsun, naf la arkaba ogaan doontaa maa axdarad, waxay fagaaraha la timidu. Falaa uqsimu bilkhunas, dhaar adag oos rabbi makhluuqaadkiisa qayb kamida ku dhaartaa. Tana waxaa lagu dhaaranayaana qur-aankaa la sugaya. Qur-aankii ay yidhaahdeen in haadaa ilaa qawlu lbashar, in haadaa ilaa sixrun yu'thar, tii ayaa loo dhaartay inuusan qur-aanka say ku wadaan ahayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falal amru, jumla maxduufa nafyiga ku jirta, falal amru kamaa yazcumuun, arrintu say ku been hawaasayaan ma aha. Uqsimu, haddaan eebba ahay waa dhaaranaya, bilkhunasi xidigaha gabbada. Sideebay u gabbadaan? Maalin lama arko, habeenkii bay soo baxaan, maalinkii oo dhan gabashay ku jiraan, qoraxdaa baabi'inaysa oo ka iftiin weyn. Idan maalinkii bay gabbadaan, kolkay qoraxda qarsoontana waa soo baxaan. Bilkhunasi xidigaha gabbada ee maalintii qarsoomaan ku dhaartay. Aljawaari socdo falagooday ku socdaan, alkunasi godkooda gala. Xidig la arkaaba kunasku god iyo xeruu leeyahay, alkunasi godkooda gala ayaan ku dhaartay. Waa qudra min qudrati illaahi caza wajal. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay. Idaa cascas, cascasa laba macnoba waa la eg tahay. Idaa aqbala aw adbar, habeenka hadduu yimaado waa maqrib, ama hadduu tago waa subaxdii. Cascaska marka labadaa goorba waxaa isku dhehma mugdiga iyo iftiinka. Habeenka markuu imaanayo oo maqribkiia mugdigii habeenka hor leh iyo maalintii oo dabateeraa ayaa isku dhaca, kolkaa midab dhaxaad guduudan ayaa halkaa ka muuqanaya, cawaweer baa la yidhi. Subaxdii waa sidoo kale, habeenkii baa dhammaaday, subaxdii baa ka daba timid, xagga isaga darmaayaan, iyadana guduud cawaweer, maalinna maa habeenna maa. Kolkaa cascas waa midabka isagaa oo cawlcawlka ahna iftiinka iyo mugdiga laysku daray, labada goorba waa la helaa, habeenka markuu tago iyo markuu imaanayo. Kolka waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa hadduu yimaado ama idaa cascasa hadduu tago. Wasubxi maalintii baan ku dhaartay, idaa tanafas hadduu taagmo faydmo. Inahu qur-aanka korkiina lagu akrinayo laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey. Wax badan baa laqawlu rasuulin la yidhi, laakiin marna Jibriil baa loo wadaa, marna Nebi Moxamed baa loo wadaa. Idan qur'aanka marka Nebi Moxamed loo aaneeyo oo laqawlu rasuulin la yidhaah, ama loo aaneeyo malaku Jibriil, laqawlu rasuulin ama ilaah loo aaneeyo kalaamullah, intaba isbeenin maaya, saddexdaba sax wey. Limaada? Ilaah waa munazilkii soo dejiye ku hadlay wey. Jibriilna waa axadkii loo soo dhiibee Nebi Moxamed uu ka maqlay wey. Nebi Maxamedna innagaa ka maqalay. Kolkaa qof walba waa laga maqlay. Kolka adigaba fariin haddii lagu faro oo lagu yidhaha fariintaa gee, adigoo fariintii wada qofkii aad sheegaysaa, adigii iyo kaad u sheegtay intaba hadalkii waa loo aaneyn karaya. Idan qur'aanka Saddexda nisbaba waa sax. Rasuulin rasuulkaasoo kariimin alla agtii ku wanaag badan Jibriilu, dii quwatin xoogu saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiiba agtiisa, makiinin ku sharaf leh oo malaku Jibriil eebba agtii qiimi badan buu ka leeyahay. Waa sayidulmalaa'ika, daliilkeedii waa kan mutaacin warkiisa la yeelay Jibriil wey. Sama meeshaa samada ah warkiisa lagu adeecaa oo malaa'ig idaylkeed malaku Jibriil bay ka dambaysaa. Amiinin kolka kariimin dii quwatin makiinin mutaacin amiinin, shanta amaan malaku Jibriil baa leh calayhi salaam. Kolkii Nebi Maxamed loo yimid oo tuhumo beena, qofku markuu ahlu baatil yahay xaqa uusan rabin daa'iman wa abadan wuxuu raadinayaa turxaamo iyo dhaawac iyo dhaliil uu saaxibu dacwa ku sheego si looga kala cararo. Waxaanuu yahay wax hadda la sheeg sheego oo kale. Idan Nebi Maxamed baa waxaa lagu tuhumay oo la yidhi waa waalan yahay, maxaa Nebi Maxamed waa liuga dan. Kolkaasaa Rabbi yidhi dhaartii baa lagu daray, wamaa saaxibukum saaxibkiin Maxamed maaha bimajnuun, mid waalan maaha. Kolkuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi malaku Jibriil baan la kulmayna, been baad sheegi baa la yidhi. Ilaah baa sugay. Walaqad waxaa runa ra'aa Maxamed inuu arkay hu Jibriil suuraddiisii Ilaah u abuuray bilufuqi jaho almubiini cadwaagoo baryey ayuu bari qorax ka soo bax ku arkay. Wamaa huwa Nabi Maxamed maaha cala alghaybi waxa qarsoon korkii bidaniinin laba qiro wey iyo bidaniinin oda ah, bidaniinin bimutahamin mid lagu tuhuma maaha, waaba shaqadiisii waxyi baa lagu soo dejinaya, aakhiraa looga warkeenaya, adduunkaa looga warkeenaya, ummadii horaa looga warkeenaya. Kolkaa bidaniinin mid lagu tuhuma maaha, ama bidaniinin bakiilkuma aha ee wixii waxyi loogu keenay wuu idiin sheegay. Wamaa huwa saad moodeen qur'aanku maaha biqawli shaytaan, shaytaan hadalkii maaha, rajiimin raxmadee bal laga fogeeyey. Bal fa ayna wadadeebaad tadhabuuna ku tegaysaano dhaliishaad Nebi Maxamed iyo qur'aanka iyo Rabbi dhaliilaysaan waddada u marteen iyo daylka haysan waa maxay? In huwa maa huwa qur'aanku maaha ilaa dikrun waano lilcaalamiin, un idaylkiibuu u waano yahay. Liman buu u yahay shaa raba minkum idinkamida an yastaqiim inuu toosnaada qofka raba qur'aankaanuu ku toosayaa. Meel istiqaama laga qaato oon qur'aanka ahayn male, isaga rumayntiisa iyo raaciddiisa iyo barashadiisa iyo akrintiisa. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Saad u dhan tihiin waxaa idiin fiican ninka qur'aanka barta dabadeedna dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Cuthmaan ibni Cafaan baa wariyey radia allahu canhu wa ardaah. Kolka in huwa maa huwa qur'aanka maaha ilaa dikrun lilcaalamiin, liman buu u yahay waano shaaa rabo minkum idinkamida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna liman shaaa minkum an yastaqiima. Markay soo degtay Abujahl baa yidhi falkhiyaar lana in shi'naa istaqamnaa wain lam nasha lam nastaqim buu yidhi. Haddii la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkii inuu toosa doonaya buu u yahay buu yidhi waana la khiyaar geliyey, maskaxdanaday ku xidhan tahay, haddaan doonno waa toosayna, haddii kale ma toosayna. Maxaa la yidhi dabadeed? Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa alla dabaal. Mashii'adaada qiimi male, waxaad doontayna meel mar maaha. Ilaah markuu rabo inaad toostid ma qaloocan kartid, Ilaah markuu rabo inaadan toosin ma toosi kartid. Dabaal maxaad og tahay? Wamaa tashaa'uuna waxba dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, eebba inuu doono ma ogiye allihii rabbulcaalamiin uunka lahaa. Falaa warkasay moodeen ma aha. Uqsimu waa dhaaranaya bilkhunasi xidigaha gabada, aljawaari dareera, alkunasi godkooda gala, waleyli habeenka idaa cascasa hadduu tago, wasubxi maalinta idaa tanafasa hadduu taagmo. Inahu qur'aanka laqawlu rasuul, rasuul eebe hadalkii wey, kariimin ilaa agtii ku wanaag badano, dii quwatin xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiiba agtii, makiinin sharaf ku leh, mudaacin la war yeelo. Sama samada Jibriil baa looga dambeeya oo nabadoonka ah, amiinin aamina oon dhaliil iyo been midna khayaano looga yaabay. Wamaa saaxibukum saaxibkiin Maxamed ma aha bimajnuun mid waalan ma aha. Walaqad waxaa dhaba ra'aa Maxamed inuu arkay hu Jibriil bilufuqi jahada sare almubiini cad. Wamaa huwa ma aha Maxamed cala algayb waxaa qarsoon korkii bidaniinin mid ku bakiila. Wamaa huwa Maxamed ma aha, wamaa huwa qur'aanka ma aha biqawli shaydaan, shaydaan qowlkii ma aha, rajiimin raxmadee bel laga fogeeyey. Fa ayna sideebaad xaggee baa tadhabuuna ku tegaysaan? In huwa maa huwa qur'aanku ma aha Ilaa dikrun waana maahaane wax kale lilcaalamiin un idaylkii buu yahay liman buu u yahay shaaa raba oo minkum idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uun toosi maysaan ilaa an yashaa Allah eebba inuu doono maahaane allihii rabbulcaalamiin uunka u rabbiga haw.